Maadiga daba ordayow, war ma maqasheen? Halkana adduunka o dhan laga xukumi doonaa buu sheekhu idi yidhi, xasba aru'ya asaadiqa in sha Allah. Uu dhowr goor noo sheegay oo cajaa'ib leh oo bishaaro u ah Soomaalida. Wuxuu yidhi, waxaan ku riyooday anoo jooga, buu yidhi, masjidka Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo in badan Nebiga ku salliyey ayaan waxaan arkay, buu yidhi, Rasuulullahi sala alla alayh wasalam. Markaasaa la ii yeero, la yidhi, kaalay, rasuulkaa ku doonaya. Dacawka qaaluu yuriiduka rasuul. Abu Muusa Alashcari radia allahu canhu ayaa yidhi, buu yihi, soo kac, soo dhaqso, hada rasuulu llahi yantadiruk. Marka lama ji'ta ila nabi basha fii wajhik.
وجدت المهاجرين عن يمين والأنصار عن يسار.
Almuhaajiriin, muhaajiriintii oo midigtiisa ah iyo ansaartii oo bidixdiisa ah ayaan u imid, buu yidhi. Markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam
نخلة صغيرة، المهاجرين كل واحد بيده نخلة.
Nebiga markaa gacantiisa waxaa ah, buu yidhi, oo gacanta ku hayaa timir, geed timira oo yar, geerta timirta ah ee yar, fasiila la yidhaah, ee abuurka ah ayuu gacanta ku hayaa. Muhaajiriintana mid walbaba gacantiisa geed buu ku hayaa, ansaartana mid bay gacanta ay ku hayaan. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi, buu yidhi, calayhi salaatu wasalaam, uu amray inaan anigu amiir u noqdo, soo ma amaraka cala almuhaajiriin walansaar.
أعطاني النخلة وأمرني على
Isagaa gacantiisa iiga dhiibay, buu yidhi, gacan geedkii timirta ahaa ee gacanta uu ku hayay ayuu ii dhiibay, buu yidhi, calayhi salaatu wasalaam. Muhaajiriintii ansaartiina wuxuu yidhi, ninkaa raaca.
أمرنا أن نزرع أفريقيا كلها.
Markaasuu nebigu wuxuuna amray, buu yidhi, in aan geedkaa timirta ah Africa oo dhan ku abuurno, dowladaha Africa oo dhan aanu ku abuurno. Isla markii Ilaahay wuxuu noo furay, buu yidhi, wadda dariiq oo cajaa'ib leh oo isagoo kale aanaan arag oo yani kaanahu nuur musaflat oo yani aan dariiq abyad ah baa Ilaahay noo furay.
من المدينة إلى
Min almadiina ilaa magaaladooda oo Nuwakshood ah, Mauritania. Markiiba si deg degaanu ku tagnay, buu yidhi, aniga iyo muhaajiriintii iyo ansaartii, iyadoo reer Nuwaakshood magaaladoodii ay soo baxeen oo istiqbaal u yimaadeen, timirtii geedkii meeshii lagu abuuri lahaana ay banneeyeen, timirtii nakhladii. Fazaractuha, zaractaha anta.
زرعتها أنا بيدي.
Walmuhaajiriin walansaar.
المهاجرين زرعوا شمال أفريقيا.
Muhaajiriintii ansaartiina waan kala dirayoo muhaajiriintiina waxaan u diray, buu yidhi, qarb Maqrib, Jazaa'ir, halkaa ilaa waddamada say u wadeen, u wadeen, u wadeen, Soomaaliya ay kusoo dambeeyeen, buu yidhi.
المغرب، جزائر. آخر نخلة زرعوها.
Aakhir nakhla waxay ku abuureen, buu yidhi, Soomaaliya. Ansaartiina sidoo kale bidixday ka bilaabeenoo Januub Mauritania iyo Senegal iyo halkaasay soo wadeen iyo Kenya, dhulkaasay soo mareenoo iyaguna meeshii ugu dambeysay ay nakhlada ku abuureen Soomaaliya noqo.
من جنوب موريتانيا.
Marka wuxuu yidhi, dowladihii oo dhan hal hal timir bay heleen, Soomaaliya laba timir bay heshay, buu yidhi, laba geed ayay heshay, buu yidhi. Marka waxaan ku awilay, buu yidhi, waa Mauritania shajaratain.
لا، واحدة بس اجتمع فيها المهاجرين. ما اجتمع المهاجر والأنصار إلا في دولتين، موريتانيا والصومال.
Muhaajiriintii ansaartu ma ayna ku kulmin, buu yidhi, ilaa laba dowladood, Mauritania iyo Soomaaliya. Halkanna waxay kaga duwan tahay, buu yidhi, caalamka o dhan laba geed baa lagu abuuray, inta kale oo dhanna geed geed. Hadda waxaan ku awilay, buu yidhi, geedkii Qur-aanka waaban aragnaa, buu yidhi, oo dee waxaan la arkin oo ilmo yar yar oo qiraa'aadkii 10-ka akrinaya halkan unbaa loogu yimid. Ma la socotaa horta musaabaqada meeshan ka dhacday? Dee Boorama waa ku jireenba.
لما رجعنا إلى أفريقيا بين يديه أثمر النخل وفرح النبي صلى الله عليه وسلم به، كلها مزروعة.
Markaan nabiga kusoo noqonayna waxaan aragnay, buu yidhi, geedihii timirtii lagu abuuray Africa oo dhan oo wada timaartay oo mirihii dhalisay. Nebiguna aad buu ugu farxay, buu yidhi, sal alla alayh wasalam. Wadaana Ilaahay nooga furay, buu yidhi, min asomaal ila almadiina, ila Madiina almunawara.
عن طريق
Marka bishaaradaasuu Soomaaliya o dhan ninkan u hayaa, ogaada. Marka waxaan rajaynayaa, buu yidhi, maxaa maada awalta yaqul lak qul lahum baan ka
نعم، هذه الرؤيا رأيتها في مسجد النبي صلى الله عليه وسلم، كانت ليلة الجمعة قبل 3 سنوات. بعدها سافرت إلى موريتانيا، وما كنت على سفر قبل هذه الرؤيا، لكن وجدت أنها توجيه من النبي صلى الله عليه وسلم أن أسافر. وبقيت فكرة الصومال ونخلتين في الصومال واجتماع المهاجر والأنصار ما أدري متى ستكون وكيف تكون، حتى جاءت هذه الدعوة المباركة لهذه المسابقة المباركة، فحضرت واجتمعنا بالمهاجرين فعلا والأنصار، الأنصار أهل البلد والمهاجرين القادمين من الخارج. هذا ناحية. الأمر الآخر أن النخل يدل على المؤمن، شجرة تشبه المؤمن لا يتساقط ورقها. قال ابن عمر: فوقع الناس في شجر البادية فوقع في نفسي أنها النخلة. النخلة تدل على الكلمة الطيبة، النخلة تدل على الرزق الحلال. هزي إليك بجذع النخلة تساقط عليك رطبا جنيا. وفي دلالة على أن أفريقيا ستقود العالم وهي القوة القادمة، وأمريكا وأوروبا وآسيا كل القارات ستكون فقيرة لأفريقيا، وأفريقيا هي القائدة. فأبشروا بالخير.
Wakaa nimankiina maadiga daba ordayow, war ma maqasheen? Halkana adduunka o dhan laga xukumi doonaa buu sheekhu idin yidhi, xasba aru'ya asaadiqa in sha Allah. Waxba iska daaya markaas sayniskii alaabtana daba ordaysiin.